Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u socdaalay dalka Sacuudi Carabiya si uu usoo guto waajibaadka xajka oo ah mid ka mid a tiirarka Islaamka, kaasoo looga baahan yahay qof kasta oo muslima oo awooda. Madaxweyne Gaas ayaa waxaa safarkan ku helinayay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ee marwadiisa. Ka hor inta uusan madaxweynuhu ka duulin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso ayaa howlka nasashada ee garoonka waxa uu kula hadlay warbaahinta, isagoona ka warbixiyey safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan galabta waan babaxaynaa dalka Sacuudi Arabia oo aniga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ummad kaloo badan oo reer Puntland ah aan u aadayna gudashada waajibaadka xajka. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu naga aqbalo gudashada xajka dhammaantayo. Insha Allah haddaan tagnana waa soo ducaynaynaa in Ilaahay dalkayga nabad nooga yeelo, in Ilaahay horumarka iyo wanaagga noo siyaadiyo, in Ilaahay wixii dhibahoo jira uu naga dulqaado oo noo fududeeyo. Sidoo kale dabcan madaxdu markii ay tagaysa iyana duca laga rabaa, laftigooda in loo soo duceeyo waa loo baahan yahay. Oo waxaan weydiisanaynaa ummadda reer Puntland guud ahaan iyo cid kastoo kale oo dabcan wax tirsanaysa inay na soo cafido, annana dhammaantayo cid kasta oo dal iyo dabad joogada waan maaragtay waxaan leenahay cafal iyo masaaba insha Allah. Dee waxaan rajeynayaa inaan dalka kusoo laabto isagoo nabada. Waxaan rajeynayaa inuu xajkaasi noogu soo dhammaado si wanaagsan oo guul haddii la yiraahdo. Dabadeedna markii waajibaadka xajka aan soo godano si dhaqsalo degdega ayaanu dalka ugu soo laabanaynaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajeynayaa iyo duco iyo nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.